Dadku markuu tiro badan yahay wuu kala xishoodaa, wuu isna buuxiyaa, hadalkuu ka kala waabtaa, intuu wada odhan lahaa buu qaar dul maraa, si fiican la ysuguma gadbaxo, waayo masaalix kale iyo wax kalea bini aadamku ilaashadaa. Maadaama dadku ay tiro badan yihiin wada hadlaya, way yartay dad badan oo wada hadlayo saraaxo ku wada hadlo, nin waliba wuxuu rumaysay oo dhan wada sheegaa, way yartay. Haddii la wada sheegana marar badan in la kala cadhoodaabaaba laga yaabaa oo aan fadhigu sii fiicnaanin. Laakiin waxay dhahdaan afkaarta rasmigaa qofku markuu rabo inuu si fiican u taxliiliyo, waxay ku fiican tahay inuu keli ahaado, keligii fakero. Qadiyadda naftiisa run buu uga sheegayaa, ama isaga iyo cidda uu ku kalsoon yahay, laba inaad tihiin oo isla egeegtaan oo isla rogrogtaan. Tiradu se hadday badato, masaalixdii iyo ahwaagii iyo isdhowrkii iyo warkii kalaa yimaada. Ilahay wuxuu leeyahay qadiyadda Nebi Maxamed haddaad rabtaan inaad ka fakertaan calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ydin farayaa an taquumuu lilaahi mathna wa furaada. Ilaahay dartii intaad u baxdo, idinku aan dan kala lahayn, laba laba ama hal hal u fakera. Uma tatafakkaruu baa la yidhi. Oo maxaa laga fakeraya? Maa bisaaxibikum min jinna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiin baa la yidhi. Maxaa loo leeyahay saaxiibkiin? Qof hadduu kuu yimaado oo uu hadduun yimaado, dabeetana war sheegto, dee dadku qofkan taariikhdiisii ma hayaan, shaki badan baa geli karaa. War bal hubiyaa la odhan karaa, war ninkan yaa garanaya la isweydiin karaa. Ama hadduu 40 sannadood kula joogay, 40 sannadood hadduu dhexdaada joogay, oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqligiisa iyo raninimadiisa iyo fakarkiisa iyo aragtidiisaba la garanayo, qofka dad 40 sano ku dhex noolaa qof qarsoon maaha. Waa qof bulshaduu la nool yahay ay tajribaysay, waa qof in arrinkiisu uu ku caddaado qofuu yahay la garan karo jooga. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u nisbeeyey inuu saaxiibkood yahay. Qof meel dambe ka yimi maahee. Maa bisaaxibikum baa la yidhi, saaxiibkiin kuma sugna min jinnatin, wax waaliy, wax waaliyi kuma sugna. Waxaynu u baahan nahay maa bisaaxibikum mar haddii la yidhi inaynu dib ugu noqonno oo soo bandhigno umamka iyo bini aadamka u soo bandhigno siiradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shamaa'ishiisa iyo dhaqankiisa iyo wuxuu ahaa. Waxaa Ilaahay nicmadiiya inuu yahay Nebi Moxamed cidda ugu badan ee taariikhda la hayo wax laga qoray. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigiisa uu diintan xifdinaya ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa meel qarsooniba inaanay ku jirin. Dunida dadka soo maray kale aynu hayno, xataa adyaanta kale waxa laga hayo rusushu waa wax kooban oo tirsan, wax badani waa lumeen. Amaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa dhammaanteed baa taalla, oo ay ka mid tahay waxaan basharka kale laga sifaynin: midabkiisii, dherarkiisii, dhumucdiisii, wuxuu cuni jiray, wuxuu cabbi jiray, meeshuu seexday, wuxuu ku seexan jiray, meeshuu istaagay, cidduu la dagaalamay, cidduu la heshiiyey, meelshuu maray, noloshiisa inta meelooda uu soo arkay, wax allaaliya waxa taariikhdiisa ka mid ah. Ilaa xad maanta culammada maala kutubu shamaa'il markaad akhrido waxaad arki doontaa Nebi Maxamed oo kabihiisii la sifaynayo. Kabtuu xidhan jiray, kabtuu xidhan jiray laba indhalood bay lahayd. Waxay yidhaahdaan xagga cidhibta waxay ka leekay 7 farood baa cidhibteedu leekay. Halkaas dhexda ee adinka way u dhuubnaydoo 5 farood bay leekay. Waxaa la yidhahdaa dherarkeedu taaka iyo 2 farood buu ahaa. Waxaa la tilmaamaa afka hore way ka fiiqnaydoo muxadad bay ahayd. Yacni Nebi Maxamed kabuhu xidhan jiraa la garanayaa siday wakaayeen, inay dhogor lahayn, inaanay dhogor lahayn, kabtu siday u samaysnayd, sarteedu se waxay ahayd baa la garan karaa. Wuxuu cuni jiray, yani xataa siduu wax u cuni jiray, raashinka wuxuu ka jeclaa, noocyada raashinka uu jeclaa, xataa gacanta intuu wax ku cuni jiray, ma shantuu ku cuni jiray mise saddex farood buu ku cuni jiray. Yacni nolosha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed baa muuqata. Qof taariikhdiisoo dhan la wada hayaana ma suurtagal aha inuu qarsoomo. Walidaalik nebi iyo waxaa ka soo hor jeedaa waa maxay? Waa beenaale. Ibnu Taymiya wa min waraa'ihi Ibn Abilciz fii sharxi Taxaawiya ayaa wuxuu tilmaamayaa nebinimada buu yidhi waa shay ay sheegtaan dadka qofka ugu runsheega badan leh iyo qofka ugu been badan leh buu yidhi. Labadaas baa nebi sheegtaa. Imaa inuu nebi ruma yahay Oo dee asdaqu saadiqiin uu yahay, iyo nebi forgery inuu yo beenaalo ah, yani nebi sheegtay oo aan nebi ahayn, oo ah dadka ka u been badan le, rabbigii buu been ka sheegaya, u leey waa lay waxyoodaaye. Dabeetana wuxuu uhi: walaa yaltabisu hada bihada ila calaa ajhali aljaahiliin. Labadaasina dadka iskagama darsamaan buu leeyahay bini aadamka cidda ugu caqli liidata mooyaane. Waayo, wuxuu leeyahay beenaalaha iyo runsheegga in la kala saaraa dariiq tiro badan bay leedahay intaan nebinimoba laysla gaadhin, nebinimoba intaan ka gaadhin. Bini aadamku ma kala ogaan karaa qofkan inuu run sheega yahay iyo inuu beenaalo yahay? Qofaad 40 sannadood la dhaqmaysay ma garan kartaa inuu yahay nin runta sheega iyo inuu yahay mid aan warkiisa la dhegaysanin? Yacni laba qof oo isku darsama maaha. Walidalik baa Zamakhshari wuxuu leeyahay mas'alada tan wuxuunbaa sheegta buu leeyahay laba nin, nebinimada labuunbaa sheegta buu yidhi. Mid waalan waanu aabba yeelin buu leeyahay dadka hortooda inuu ku fadeexadoobo hadhow marka burhaanta la weydiiyo ilan sheegi wax caddaynoo nebinimo ama haystee, oo aan kala jeclayn buu leeyahay cidhibtiisa dambe in beenaalowiyo in la ogaadiyo inaan la ogaanin, iyo qof caqli badan oo caqligiisu raajix yahay oo nebinimada loo doortay oo Ilaahay dadka ka doortay, oo marka la yidhaahdo burhaantaada keen, burhaantiisa wata buu leeyahay, daliilkiisa wata. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: awalam yatafakkaruu ma bisaaxibihim min jinna. Halkan buu ka tafsiirayaa Zamakhshari oo uu leeyahay waxaa la yidhi saaxiibkiin wax waaliyi kuma sugna, waayo ninka nebinimo iska sheegtay isagoo waxbana haysanin waa nin waalan buu leeyahay Zamakhshari. In huwa ilaa nadiirun mubiin, in huwa ilaa nadiirun mubiin, wax kale maaha mid digayo digistiisu ay caddahay mooyaane, nebi mooyaane wax kale maaha.